Halkan waxaanu joognaa xaruntii tababarka macalimiinta loogu talagalay oo cusub, oo qeyb sidii ninkii agaasimaha ka ahaa waaxda ee iga horreeyey uu yidhi 25% ay iminka dhammaystiran tahay, 75kii kalena u baahan in la dhiso si ay u noqoto xarun baahidaa loo qabo tababarka macalimiinta buuxisa. Baahida macalinimadu aad bay u weyntahay. Waxbarashadu waa macallin. Haddii aan macallin jirin, macallin baa aasaas u ah. Haddii aan macallin jirin, waxbarashadu dee bani aadamku waa wax waa bartaadoo dee kuwaan dugsiyada tegin waxba yaqaanin iyaguba, laakiin tacliinta aynu doonayna barashada ah ee lahaa barbaarinta iyo in lagu koro iyo afkaarta la rabo inuu si deg dega qofku u barto, aanu dee iskaga gaboobin oo ilaa intuu ka gaboobayo qofku aanu sugin. La doonaya carruurtu inay barato, waxay u baahan tahay macallin, macallin gudbiya oo deg deg u gaadhsiiya oo sida wanaagsan ee toosan u gaadhsiiyaa loo baahan yahay. Haddana tababarkii loo baahnaa badankoodu in badan oo ka mid ah ma qabaan. In la caawiyo ay u baahan yihiin, in tababarkii ay galaan bay u baahan yihiin, in la gaadhsiiyaa loo baahan yahay heerkii macalinka la doonaya ee dhabta ah inay noqdaan. Sidaa daraaddeed baa kuliyaddan loo dhisay. Hase yeeshee qayb inteedii badnayd ma dhisna, laakiin lama sugi karayo inta laga dhammaystirayo. Marka waxa laysla aanu aaminsanahay in dhaqso loo bilaabo oo marba wixii la hayo wax lagu sii bilaabo. Hay-adaha iyo baanu ka rajaynaynaa inay naga caawiyaan, inay naga gacan qabtaan. Waa sababtaasaanu hay-adaha u tususaynaa oo u geygeynaynaa si ay u arkaan inay hawsha wax nagala qabtaan. Dhaqsana insha Allahu dowladdana mudnaanteeda koowaad ee xagga waxbarashada waxaa ka mid a arrimaha ay siinayso tababarka iyo tayeynta macallimiinta. Waxaa kaloo ka mid ah, sidii maantaba aanu hore u nidhi usoo maray, dugsiyada farsamada iyo maxay to tababarka macallimiintu waa waxyaalaha koowaad. Waxaanu rabnaa waxbarashada inaanu gunta ka soo dhisno. Guntay ka liidataa, ay ka hooseysaa, in gunta laga soo dhiso. Waxbarashadu isla mar ahaantaa inay marka dambe dee waxtar yeelato oo ay dadku ku shaqaystaan oo wax ku noqdaan oo farsamo iyo mataqaanaa wixii ay noloshooda waxbarashadu ay kaga faa'iidaysan lahaayeen ay gaadhaan. Marka arrimahaasaanu sabab u siinaynaa mudnaanta macallimiinta iyo farsamada gacantaba. Insha Allahu dhaqsay u bilaabmi doontaa. Waanu ballaarinaynaa marka aanu u helo cidna ugu gacan qabata. Inta maalqabeenka iyo inta wax haysata iyo cid walbana waxaanu ka rajaynaynaa in laga qayb qaato, waayo waa caruurtoodii waxa loo diyaarinaya, loo dhisaya ee loogu dadaalaya. Marka in laga wada qayb qaato ayaa muhiima sidii loo dhisi lahaa. Qof walba waxbuu bixin karaa oo ku kordhin karaa ama ku biirin karaa dhammaystirka xarunta. Waxyaalo badan baa ka maqan. Guryihii la seexan lahaa ee dadka la tababaraya ay seexan lahaayeen baa ka maqan, dhulkii wax lagu cuni lahaa baa ka maqan, kalaasyadu uma dhamma. Haddana ma rabno inaanu sugno inta waxaasoo dhamm isku dubadhacayaane. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqso badan inaanu dhowrka bilowda soo socda, haddii sanad dugsiyeedka marka uu dhammaado, in aanu tababar gelino macallimiinta inta ugu horeysa oo hawshaa dabagalo insha Allah. Intaasun baan odhanayaa. Dhammaan inta halkan taagan iyo intana dhegeysanaysaba waa u mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.